Inti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Somali YouTube. Ka dhigo saaxiibka koowaad ee naqo saaxiibka koowaad ee nagu xiran, furo gambaleelka si aan kugu soo gudbinno macluumaad adiga ku quseeyo. Waa Jimco, Ilaahay ha ku barakeeyo ee muuqaalka leegaray. Waxaan Ilaahay aan kaaga baryaynaa qof walboo muuqaalka leegareeya inuu barwaaqo iyo bashbash uu siiyo, jannadiina uu ku irsaaqo oo aakhiro hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, adduunkana awlaad badan oo baari ah iyo hanti badan inuu Ilaahay siiyo. Haddaba muuqaalka legaray. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho, waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhinac ay yihiin marwadiisa Seynab Cabdi Mucalim iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah xubnaha ugu awooda badan dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa la sheegay in si xun uu u aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii Farmaajo uu ka dalbaday in warqadda istiqaalada ee iscasilaadda ah uu soo gudbiyo Xasan Cali Khayre. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in Khayre uu iscasilo, islamarkaana si loo helo xukuumad cusub oo awood qaybsi ah oo dhinacyada mucaaradka ah wax laga siiyo, si isbeddel Soomaaliya ee u gasho, maadaama xaaladda Soomaaliya si weyn ee u cakiran tahay. Farmaajo ayaa garawsaday in khaladaad badan oo ka dhacay dowladiisa mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Xasan Cali Khayre, dowladnimada Soomaaliyana uu islehaysiiyey, taas oo keentay in Farmaajo hadda uu dalbado in uu iscasilo Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu ka biyo diiday soo jeedinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu iscasilo, waxaana la sheegay in si xun ay isku aflagaadeeyeen Farmaajo iyo Khayre. Waxaa muddooyinkii dambe jiray khilaaf si weyn cirka iskugu shareera oo ku aadan awoodda xagga dhaqaalaha ah oo ay isku haystaan Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim. Dhammaan ilihii dhaqaalaha ee Seynab ay haysatay waa dekadda, eelaboorka iyo gobolka, waxaa intooda badan la wareegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo geystay xubno wakiilo u ah. Miitaal ahaan, dekadda Muqdisho dhaqaalaheeda waxaa si toos ah ugu hoostegi jiray Seynab Cabdi Mucalin. Waxaa la sheegay hadda in Seynab halkaasi lagala wareegi rabo, islamarkaana shakhsiyaad uu wata Khayre uu geysan rabo, halka eelaboorkana la geeyey wiil adeer uu yahay Khayre oo lagu magacaabo Jacfar, kaas oo halkaasi hadda dhaqaalaha ugu aruuriyay Xasan Cali Khayre. Gobolka Banaadir, Xuseen Dhegadiis in adeerka marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim ayaa xilka laga qaaday, waxaana Khayre uu ku bedelay Ibraahim Dheere oo xogeennada Khayre ka mid ah. Waxaana la sheegay in taas khilaafka ay sii xoojisay, walow dowladaha Turkiga ee Qatar ay ku cadaadinayaan Farmaajo in gebi ahaanba Khayre xilka laga qaado si loo helo golo wasiiro cusub oo hufan, shaqooyin fiicanna Soomaaliya ka qaban karo. Waxaana hadda la wadaa mooshin la doonaya Khayre in laga geeyo baarlamaanka gebi ahaanba si Khayre lagaga takluso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkay in caqabada dowladnimada Soomaaliya haysata iyo dib u dhaca doorasho dhacda iyo arrimo kaleba uu u sabab yahay Xasan Cali Khayre, waxaana madaxda xisbiyada ay kula taliyeen Farmaajo inuu sameeyo isbeddel deg deg ah oo ku aadan in dowladda Soomaaliya wadatashi lagala siiyo xubnaha mucaaradka oo awood weyn ku leh dowladnimada Soomaaliya. Wixii soo kordha halkan kala soco.